Waa ka yaabay dee baasha calo xanuunkan u yaqaanay soo ma?
Yaa.
Baasha calo xanuunkan u yaqaanay soo ma?
Aris.
Ninkii timaha waaweynaa walaalkaasaa ilaa Somaliland balaayo ku reebee.
Carabo inaan kaleedhaa baan ka yaaba.
Haye.
Carabo carab markaan yaabay ayaan arkay anigoo hees tirinaya.
Haye.
Waxaa idhi meesha caraba soo galo carruurtiina liitaadeer waa ka carara.
Hargeysa ciyaaraya oo aras yidhaahdaan.
Oo aris.
Habeenkii maalintii koowaad maqla xasilniyo ma kiniinka lugayna ku soo khaldamay garoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboonta odayaal meel kasta dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Caawa daawadayaal waxaan idin wadnaa su'aal entertainmentiya, taasoo ah intii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland socdeen naanaystii ugu la yaabka badnaa ee ay ku arkaan bulshada Burco ku dhaqanay. Daawasho wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Adigoo kusoo dhawaanaya Hakis Burco Channel, marka hore adeer magacaaga?
Kayse Maxamed Ismaan.
Kayse adeer, waxaan ku weydiinayaa 14kii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaarayay Hargeysa, magacii kugu la yaabka badnaa ee ciyaartooyda aad ku aragtaa keebuu ahaa?
Daad Madheedh.
Daad Madheedh. Magacii kugu la yaabka badnaa baa sheegaya ciyaartooy.
Carabo.
Carabo ayuu ahaa. Oo new magacyo kale ma jirin oo?
Maye, kaasaa anigu igu laacibsanaa.
Ma laacib maaha? Ugu la yaab badnaa aad la yaabtaa?
Kaasaa la yaabana, haa.
Kaasaa la Aad baad mahadsan.
soo ciyaaraya, haa.
Adigoo kusoo dhawaanaya Hakis Burco Channel, walaal marka hore magacaaga?
Magacaygu walaal Mukhtaar.
Mukhtaara, waxaan ku weydiinayaa 14kii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ciyaartooydii u ciyaarisay, magacii kugu la yaabka badnaa ee aad ku aragtaa muxuu ahaa?
Waa inankii timaha weynaa, muxuu ahaa? Mombasa, Mombasa, Lambasa, Lambasa, Lambasa anigu la yaabanaa.
Ayaad la yaabtay? Sababtu maxay tahay aad la yaabtay?
Dee sixrool waa inanku, waxaan maqlay ma ahayn magaciya Lambasa meel la idhaa miyaad maqashaa adigu? Magacaasaan la yaabanaa.
Aad baad mahadsan. Marka hore adeer magacaaga?
Xasan Cabdi Xuseen.
Xasana, waxaan ku weydiinayaa ciyaartooydii ciyaarihii gobollada ma daawan jirtay? Ciyaarihii gobollada ciyaartooydii u ciyaarisay, magacii kugu la yaabka badnaa ee ciyaartooyley aad maqashaa keebuu ahaa?
Allaahuma salli calaa Maxamed, ninka Xaduur la yidhaaho.
Xaduur.
Xaduur, haa, reer Berbera.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga marka hore waan ku soo dhaweynayaa Hakis Burco Channel. Habeen wacan baan ku leeyahay. Magacaaga?
Magacaygu horta waa Axmed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Abwaan Axmed Qowqowle.
Abwaan Axmed Qowqowle, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ka dhacay waad la socotaan filaya. Ciyaartooygii magac ciyaartooygii kugu la yaabka badnaa 14kii gobol keebuu ahaa?
De wuxuu ahaa Lambaase. Lambaaso inaan la yaab ahaa, nooc buu ahaa, dee nooc gaar oo aan kuba jirinba ciyaartooyda inaynu aragnayba mu hayn gawdhe.
Sababna waad la yaabtay?
Waxaan la yaabay kubadda, waxaan ku idhi sida shabeelku ugu booday.
Si fiican.
Dee timihiisuna nooc kale ahaayeenoo waxaan ku idhi nooc buu ahaa, dee dadku in lagu daydu doonayaba.
In lagu daydo.
In lagu daydu doonayo. Lambaasa, lambaasada la guro.
Magacaaga waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa, mar labaadka wax su-aashaan ku weydiinaya walaal waxa weeye 14kii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ku ciyaarayay, ee ciyaartooygii kugu magaciisa kugu la yaabka badnaa keebuu ah?
Bismillah, magacaygu waa Cabdi Qorane Cabdi, ku sugan gobolka Togdheer. Haddaan ciyaartooyada falaqayntooda aan isku dayo amaba aan midhiyo laba soo qaato, horta ciyaartoogii ugu fiicnaa ee xagga goolhaynta.
Magaciisa aad la
Magaciisa Yuusuf Mombasa. Ninka kale soo raacana waa ninka kale Carabo Guji.
Aad
Gobolka haddaan idhaho gobolkii ugu adkaa.
Ma adkaan nagu dooni mayno, magacyadaasaan doonina. Maxaa tiri? Mombasa?
Mombasa.
Aad baad soo dhaweynayaa saaxiibkay marna jilaa Soomaaliyeed, Abwaan Dayib. Waan ku soo dhaweynaya walaal marka hore.
Walaalo waan dhawey Jamaalow, adiga inaan xagga dambe fadhiyo waan salaamaya baradha laydhaa. Marka hore waan salaamaya odhanay, waan kaa dhargey salaanta caawa.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Dayibow, 14kii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bal naga naga duubna haye.
Waxaan ku weydiinayaa Dayibow, 14kii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaraya Hargeysa Maroodijeex, ciyaartooygii magaciisa kugu la yaabka badnaa keebuu ah?
Waan anigu carabo inaan kaleedhaa baan ka yaaba.
Haye.
Carabo carab markaan yaabay ayaan arkay anigoo hees tirinaya. Waxaa idhi meesha caraba soo galo carruurtiina liitaadeer waa ka carara. Cagada hable weeyaan, marna aan la celin karin, ciyaalku baarkin bay wada gelayaan. Gobolkuna cadceed iyo waa libaa cartamayo. Daad Madheedh ciyaaraha isagaa ku caanbaxay. Anigoo asagiyo gobolkaba marka anigoo asaga iyo xitaa gobolkii baan yaabay. Berrito la Hargeysa, laa ilaaha illa Allah, ninka weyna Guji ladhaa ma aragta? Anigu wax inaan ka cas magac kale maxaa magac leh? Caska miyuu ahaa? Caraba iyo wallaahi wabilaahi tala waan baqaya. Walaal su'aal kale ay weydiina, gobolka berrito laan sii baqaya iga tag.
Soo dhaweynayaa marka hore magacaaga?
Magacayga waxa la Garada Caabi.
Garaadow, nin weyn baad kolley magacaa sidataa, waa magac weyn. Waxaan ku weydiinayaa walaal, 14kii gobol ee ku ciyaarayay magaalada Hargeysa, ciyaartooydii u ciyaaraysay, magacii kugu la yaabka badnaa aad ku dhex aragtaa kaybo ah?
Tani waxaa igu la yaab badnaa reer Gabiil wax soo kaxaysan inay bixiyeen Xanjo.
Xanjo.
Gooliyaa.
Ninkaas xansay lama muuqanin. Wax kale isaguna igu la yaab badnaa. Reer Hawdoo la baxay gobolka Xiniya.
Xiniya. Waa loo bixiyey iyagu ma odhan xiniyahan, laakiin waa loo bixiyey.
Sanadkaasuu la baxay haysna gobolka Xiniya.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhaweynayaa marka hore magacaaga.
Magacaygu Mustafa Maxamed Jamaalow.
Mustafa Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa walaal, 14 gobol baa ku ciyaaraya magaalada Hargeysa. Hadda kuwa hadda finaal baa loo baxay gobolka Daadmadheedh iyo Maroodijeex baa labada gobol baa wada ciyaaraya. Britolo waa nasada dilaydha. Caawa innagu waxaanu ku sugannahay Burco. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, 14 gobol baa ciyaarayay, ciyaartoydu ciyaarisay, magacii kugu layaabka badnaa aad ku dhex aragtaa keebo ah?
Magacii ugu layaabka badnayn ku dhex arkaa wuxuu ahaa Yuusuf Labaas.
Labaas. Sababtaad ula yaabtay maxay?
Dee jidhkiisa qudhaabti meed arkin. Sababta laa meed arkin.
Gacanta.
Nin soo gubtay iyo nin caraba isku mid maaha dee.
Si fiican.
Dee markaas saasay darteed bay igu layaab badnaa.
Way aad baad u mahadsantahay. Dhaweynaya marka hore magacaaga.
Aad baan u dhowahay, magacaygu waa Cabdiqani Dhuunkaare.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdiqani Dhuunkaare. Aad baad mahadsantahay, naalas fiican baad leedahay. Maxaa lagugu bixiyey Dhuunkaare?
Dhuunkaare waxaa laygu bixiyey dhuunkaaran aanu yaryarayno masaanu iibino, dadtana waan ku qaylay. Saasuu igu baxay Dhuunkaare.
Dhuunkaaraad ku qayshay? Waaye aan ku soo noqono barnaamijkeena. Waxaan ku weydiinayaa 14kii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaarayay magaalada Hargeysa. Ciyaartoy baa u ciyaarisay.
Haa.
Mid waliba magacyo gaara buu watay ciyaartoydiisa. Magacii kugu la yaabka badnaa aad ku dhex aragto inta aad daawanaysay keebuu ahaa?
Riin buu ahaa, nin la odhanayo Hargeysa u ciyaarayay.
Riin.
Haa, haddaan riinka yar saasta cusbayn.
Fadxi Riin gobolka Hawd buu ciyaaray.
Haa, ninkaa Riin la dhahaan aanu garan waayayba wax loogu bixiyey Riin.
Riin.
Alaankaa waan la yaabsanahay. Riin bir gaari baa dee la odhan jiray aan u malanaya. Laakiin riinkaasaan la yaabayba.
Maan ku soo dhaweynayaa marka hore magacaaga.
Magacaygu waa Sakariya Sacab.
Sakariyow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Hakis Burco Channel inaad caawa su'aal ku weydiiyo saad u aragta.
Waan ku faraxsanahay inaad su'aal weydiiso, waayo waa channel aad u qaaliya.
Si fiican. Waaye su-aashaan ku weydiinaya walaal waxa weeye, 14 gobol baa ku ciyaarayay magaalada Hargeysa koobkii gobolada Somaliland. Ciyaartoydii u ciyaarayay kii magacii aad ku dhex aragto, magacyadooda magacii aad ku dhex aragto keebaa kugu la yaab badnaa?
War waxaa igu la yaab badnaa niyow mid xunoo timo waaweyn oo lalahaa labaasta iyo waxoo dadkeennaan ahayn dee. Yaa magaca Ilaahay, war waan yaabay niyow. Yaa waariye.
Sababtaad ula yaabtay maxay tahay?
Timuuna intaasay leekaayeenoo waan ka naxayba. Waar mid mu ahayn kaasu niyow.
Dhaweynayaa waa dhalinyarada gobolka usoo kacaysaad ka mid tahay. Magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqaniyow, ciyaartoydii ka ciyaaraysay magaalada Hargeysa ee gobolada loo soo xulay magacyay lahaayeen, magacii kugula yaabka badnaad aragtaa keebo ah?
Carabo.
Carabo. Maxaad sababtaad ula yaabtay maxay tahay?
Laacibkii laacibyadu ahaa.
Dee laacibtinimadiisa inagu maynaan doonayn, la yaab bay doonayn.
Tiyaankiisa wuxuu ahaa inankii namadu ahaa.
Inankii namada. Aad baad mahadsantahay. Raxiim, maama waan ku soo dhaweynayaa marka hore magacaaga.
Caashe Cabdi Maxamed.
Caashe Cabdi Maxamed hooyo, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashu waxay ku odhanaysaa ciyaarihii gobolada Somaliland ma daawan jirto horta? Ma daawan? Magacii kuuga la yaabka badnaa ee gobolada Somaliland 14kii gobol ciyaartoydeeda ay la baxaan, magac qof la baxo intaad ciyaaraha daawanaysa, kii kuuga la yaabka badnaa aad maqashay keebo ah?
Dee Libaax.
Libaax. Libaax waa kii?
Dee waa ka Daad Madheedh.
Magac qof leeyahay.
Dee Bambaasi. Bambaase.
Mombasa. Sababtaad la yaabtay maxay?
Dee waa magac aan islaam ahayn.
Aad baad mahadsantahay. Raxmaan raxiim, walaal waan ku soo dhaweynayaa marka hore magacaaga.
Khaalid Maxamed walaa.
Khaalidow, naanays adigu ma leedahay horta? Naanaysta maxay?
Tom weeye.
Tom. Waaye intii aad ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland daawanaysa 14kii gobol, magacii kugu la yaabka badnaa ciyaarto naanays keebaad ahayd?
Wuxuu ahaa nimankaa iminka dee berri mooye saa dambe insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo koobka iskale ee Daad Madheedh, ninka Carabo la dhaho.
Carabo.
Ee weerarka Ayaan la yaabay.
ayaad la yaabtay? Sababtaad magaciisa la yaabtay maxay?
Sababtaan la yaabay waxa weeyaan shaashadda. Bismillah, dee maxaan ku tilmaamaa siduu ugu muuqanayay saaxiib wadarkiiseen waxaasoo indhaa wadarkiiseen wixii daawanayo dhan dee. Markaa ninkaasaan ka yaabay insha Allah guul iyo Daad Madheedh saaxiib.
Waay aad ku weydiinaya waxa weeye, naanaysihii aad maqasho kuwii kugu la yaabka badnaa keebay ahaayeen ciyaaraha?
Laba naanays baa igu la yaab badnaa, ma garanaysaa? Dee Lambaase iyo dee Kamasaro.
Kamsaro. Golahayaa gobolka Muranjeex.
Haa, Kamasaro.
Sababtaad la yaabtay maxay tahay?
Dee Kamasaro ma garanaysaa? Kamsar baa magacii Kamsartu la baxay dee. Wuxuu la baxay waan la yaabanayba dee.
Kamsaro. Aad baad umahadsantay wey. Ku soo dhaweynayaa walaal marka hore magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Axmed Cabdulle.
Axmedow walaal, su'aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa daawanaysay soo maaha?
Aa, waan daawanayay.
Waayahay, 14kii gobol ciyaartooy baa u ciyaarisay, ciyaartooyda magacii ama naanaystii kugu la yaabka badnaa aad ku aragtaa keebuu ahaa?
Nin wuxuu mid Hargeysa oo ciyaaraya oo Aras yidhaahdaan.
Oo Aris.
Habeenkii maalintii koowaad maqla xasilniyo ma kiniinka lugeyna ku soo khaldamay garoonka. Marka ninkaan ma wata insha Allah waxaan rajaynaya inay koobka Isniinta qaadaan Maroodijeex.
Insha Allah.
Oo Aris baa kugu Sababtaada la yaabtay maxay tahay?
Oo Aris baa kugu la yaab. Dee niyo kiniin baan ku aqaanay, qofka maan aqaan bilaadan inaan nays.
Waay, aad yaa walaal, marka hore magacaaga?
Aad iyo aad baan dhaway walaal Jamaal, oo magacaygu Cabdiwahaab Axmed Maxamed.
Cabdiwahaab, waxaan ku weydiinayaa walaal, 14-kii gobol ee ku ciyaarayay magaalada Hargeysa, ciyaartooy baa u ciyaarisay magacyale ama naanays. Magacii kugu la yaabka badnaa, naanaystii kugu la yaabka badnayd aad ku dhex aragtaa?
Xerada wuxuu ahaa suugo iyo mij waxay igu yeedhayeen gobolka way ciyaarayana garmaaya tareena suugo ah Yaa diinaar cuntaana qaali suugo.
Oo sababtaada la yaabtay? Cunto. Haddaad mahadsantay way. Kor magacaaga?
Magacayga waa Balqiis Siciid Maxamed baa la yidhaahdaa.
Yaa?
Balqiis Siciid Maxamed ama Haa, Balqiis.
Balqii. Balqiis.
Haa.
Waay, Balqiis walaal, waxaan ku weydiinayaa, ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland waa daawanaysa?
Haa.
14-kii gobol ciyaarayay, magacii kugu la yaabka badnaa ciyaartooyda wateen ama naanaystii kugu la yaabka badnayd ee aad ku maqasho keebuu ahaa?
Walada ninkii timaha waaweynaa walaalkaasaa ilaa Somaliland balaayo ku reebee, Laabaas buu haban malaynaya. Yuusuf Laabaasa.
Aad baad mahadsantay waay walaal.
Sidoo kale.
Waan ku soo dhaweynayaa adeero. Marka hore adeer, magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Cabdilaahi Axmed Nuur.
Waxaan ku weydiinayaa adeer su'aal. Su-aashu waxay odhanaysaa, ciyaartooydii 14-ka gobol kala matalaysay ee Jamhuuriyadda Somaliland magacyo ama naanaysay wateen, naanaystii kugu la yaabka badnayd aad ku dhex aragto intii aad daawanaysay maxay ahayd?
Wallaahi anigu magacyada inamada ma shee waxba ka garan maayo, laakiin halkudheg gobolka Saaxil uu ku dhigtay Igawaal Igawaal ayaan aad ula yaabay. Halkudhegaasi dee halku ka soo jeedo iyo waxay dee uga jeedaan. Berbere markaannu joognana waannu isweydiinnaa, markaan gobollada kale joognana waanu isweydiinnaa, laakiin cid weli noo fasishay Igawaal Maanu garan.
Waa hees. Waa hees.
Haa, waa hees. Haa, waan gartay, waa heestaas. Marka halkudhegaas aniga igu weynaa.
Halkudhigaasaa kugu la yaab badnaa. Aad baad umahadsantahay adeer. Waan ku soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu walaa Asmaa.
Asmaay walaal, waxaan ku weydiinayaa, 14-kii gobol ku ciyaarayay magaalada Hargeysa, ciyaartooydii u ciyaarisay magacii ama naanaystii kugu la yaabka badnaa intaad daawanaysa aad maqashaa tebeed?
Oo Aris.
Oo Aris. Kaada kaala dhaqaaqne. Sababtaad la yaabtay maxay tahay?
Waa ka yaabay dee baasha calo xanuunkan u yaqaanay soo ma?
Yaa.
Baasha calo xanuunkan u yaqaanay soo ma?
Oo Aris. Raxmaan raxiim, waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Nasre Axmed Maxamuud.
Ifraaxay walaal, waxaan ku weydiinayaa, intii ciyaaruhu socdeen ma daawan jirta?
Haa, waa daawan jiray.
Yaa taageersanay?
Waxaa dagaagsanaa Sool.
Sool. 14-ka gobol ciyaartooydii ka socotay mid walba naanays buu lahaa ama magaca ma naanaystii kugu la yaabka badnayd aad ku maqasho ciyaaraha inta ay socdeen naanaystebe?
Kii magaca khudaarta loo bixiyey, Kamsaro.
Kamsaro. Waay, waad mahadsantahay walaal. Waan ku soo dhaweynayaa marka hore, waan ku garanayaa adigoo ku odhan maayo magacaa Khalid Gabow. Waxaan ku weydiinayaa naanaystii kugu la yaabka badnayd aad ku aragto 14-kii gobol ee ku ciyaarayay magaalada Hargeysa ciyaartooyda ay wateen maxay ahayd?
Horta wallaahi calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, aad iyo aad baan ugu dhowahay channelka. Naanaystii igula yaabka badnayd aan ku arko ciyaaraha gobollada socday niyo waxay ahayd dee ninka yare ay lahaayeen waa sixiroolay lahaayeen Lambasa. Lambasa ma Soomaali baa tahay, ma Jareer baa tahay, ma Kenyaati baa tahay, ma Abdiguri baa tahay, nooc baa tahay.
Waxaad la yaabto, sababbaad la yaabto, maxaad sababtaad la yaabto maxay tahay?
Sababtan la yaabay waxaa weeye, ninkan waxa la yidhi waxa la kala garan waayey inuu meesha fal soo dhigtay iyo inuu filinkiisa waa la fahmi waaye, filin la fahmaye mu ahayn. Inamadii shuudka laadi jiray ee balayarada ahaa ee shuudka wareerka ka dhici jiray ayaa markay hor istaagaan muxuu ahayn dilinta 18-ka ayaa waxay laadayaan biririf yar, sufur biyaa baa ka dhacayaan meelba gaadhin.
Dhaweynayaa marka hore magacaaga?
Waan dhowahay, Sakariye.
Sakariyow, waxaan ku weydiinayaa ciyaaraha ma daawatar?
Aa, waan daawanay intiiba.
Intiiba waa daawanaysa. Waxaan ku weydiinayaa, 14-ka gobol ciyaartooydii ka socotay mid walba naanays ama magac aad gaara buu lahaa. Ciyaartooygii kugu naanaystiisu kugu la yaabka badneed muxuu ahaa?
Wallaahi horta qaar badan oo la yaabay way ku jireen magaraash. Anigu waxaa igu dareeday ninkii un baan dee naanaystiisa hore aanan maqal. Dee wax la yaab lanayo way ekeed magaciisu. Jeremy.
Jeremy.
Aa.
Gobolka Xaysimo.
Xayshima, Xayshima gobolka.
Sababtaada la yaabtay maxay tahay Jeremy?
Waxaan la yaabin baa magaca Islaam baa mise waa mid gaal Jeremy. Yaa muxuu noqonayaa?
Adigu sababtaad la yaabtay maxay tahay? Ma dhinacaad u qaadaad garan weyday? Ma macnihii cid hore la baxday baadan arag?
Dee cid hore la baxdayna maan arag magaraasha. Wax lala baxana denaar maaha. Waa dhaga jiridii.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Intaasi daawadayaal waxaa ku soo dhammaatay su-aasheennii aynu la dhex qaadanay mikrofoonka magaalada Burco ee ahayd 14kii gobol ee ku ciyaarayay magaalada Hargeysa ciyaartoydii u ciyaarisay naanaystii ugu la yaabka badnayd. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay inaan ku wada hadlin subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta. Adiga si daawad maxaa kuugu la yaab badnaa? Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.